Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiin xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo dalbaday in Trump wax laga weydiiyo eedeymaha loo jeediyey. Trump ayaa sheegay in dimuqraadiyadda ay wakhtiga iska luminayso, wuxuuna weerar afka ku qaaday guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska Mareykanka, Adam. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Adam isagana laga baaro inuu sameeyey khiyaano qaran. Guddoomiye Adam ayaa sheegay in xukuumadda Trump ay isku dayeyso inay buuq ku furto guddiga uu guddoomiyo, oo uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo ogaan lahaa xaqiiqda ku salaysan wicitaanka dhanka telefoonka ee dhex maray Trump iyo dhigiisa Ukraine, kaasoo la sheegay in Trump uu ka dalbaday in baaritaano lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden iyo wiil uu dhalay oo horey ugu shaqayn jiray shirkadda gaaska ee dalka Ukraine. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in tallaabo walba oo lagu hor istaago wicitaanka macluumaadka la xiriira arrintaasi ay keeni karto in xukuumadda Trump lagu eedeeyo jebinta sharci, horseedi kartana xilli kasta qaadis. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay xilli ay si wadajir ah shir jaraa'id u qabanayeen isaga iyo dhigiisa dalka Finland, waxaana Trump uu maalmahan dambe culays siyaasadeed kala kulmaya siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Mareykanka.